Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas.
Aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay.
Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Kiis argagax leh oo ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda oo ka yaabay wiil yar oo saqiira 3 jir ah oo fal argagax leh lagula kacay aabbe iyo xaaskiisa ayaana arrintaasi sameeyey. Waa arrin la yaab ku noqotay dadka oo dhan. Muuqaalkaasina baraha bulshada waxa uu ka sameeyey hadalheyn xoogan. Balse marka hore, intaan u gudagelin muuqaalkaasi iyo faahfaahintiisa, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen. Waa tahay, maxkamadda ciidamada ayaa la geeyey kiis wiil yar oo aada loo jirdilay, kaas oo 3 sano jir ahaa, waxaana jir dilay aabbihiisa iyo sidoo kale xaaskiisa, maadaama hooyadii dhashay cunugaasi ay kala tageen aabbaha. Wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay muuqaal naxdin badan muujinaya, iyadoona aada loo jirdilay, iyadoona sidoo kale korkiisa ay ka muuqdaan dhaawacyo daran. Markhaatiyaal ayaa sidoo kale la hor keenay maxkamadda, waxaana shuuto la tusiyey usha lagu garaacay cunuga yar oo ahayd jeedal, islamarkaana wiilkan yar aada jirkiisa ay ugu muuqdaan jirdilka xooggan ee loo geystay, sidoo kalena xaniinyihiisa ay ka socdaan maal. Inkastoo cunugan muddo dheer uu jirdilkani ku socday, haddana waxaa ogaaday deriska oo la wadaagay saldhigga booliska degmada Xamar Jajab oo reerkiisi ay degnaayeen wiilkan jirdilka lagu sameeyey. Intaana kula wadaagin muuqaalka argagaxa leh ee lasoo bandhigay islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey, waxa uuna abuuray fajac iyo makaag. Dadkii ayaana ka yaabay sida wiilkan saqiirka ah loo jirdilay, islamarkaana aabbe iyo xaaskiisa ay ku kaceen fal argagax ku reebay dadkii oo dhan. Aan isla daawano wax yar muuqaalka wiilkan yar ee aadka loo jirdilay.
Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas.
Aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri war funaanadaan ka siibay marka.
Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay.
Sababtoo ah in muuqaal la duubo, saldhigga la geeyo ee la yidhaahdo muuqaalkaana ahayna, muuqaalku caddeyn waa sax inuu caddeyn ka reebo qofkan.
Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoon aan sharaxayn. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso usha duudkaas ka muuqato. Mudan guddoomiye, waa ushaan. Ushaan marka waa majabto waay, majabayso. Sidoo kale waa balastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya tacadigaas waay. Marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda usii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye, waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa.
Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Eedesanadu waa in aabbihii ileen tusaaya, aabbihii laga rabay inuu cunuga asoo kolkoolinayo ee aragto laga rabay aad tusaayo in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysatay, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tun, dhinaceeda ka tunto. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disho maaha, bini'aadnimadu waa ka baxsan tahay qaabka wax u dishay. Mudane guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye dhiigaa ku socdo 3 jir, halka uu dhiigga badnaayo ku jiro, oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo gelayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo, waa duudkaas wax ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug, maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waay oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladdaanu ku jiray, maanta alxamdulilah waa joogyaa, waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin xaaladdaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin. Daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bini'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliyeed xataa waxaan kama suurtoobaan, wax la daawo kara maaha, mudane guddoomiye.
Aabbihii iyaga dhalay dable booliiska Mustaf Cabdulaahi Cusmaan iyo gabadha u dhaxda aabbahood ee eedada ah Sahra Cali Maxamed ayaana ah eedeysanayaal ay ku ogan tahay inay yihiin gacmihii isku badbedelay jirdilka carruurta. Waana kuwan markooda eedeysane Mustaf oo ay u joogto inuu ogaal u ahaa ficilada garaacista ee xaaskiisa ilaa xubnaha taranka carruurta gaartay, jeedalkana ay ku jarjartay.
Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano jiraa Cabdulaahi?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho yar joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagna aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeeda mar horaa kala tagna, hooyadeeda Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha ka mid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigeyga taagantay. Askar markay gurigeyga taagan tahay, maxaa dhacaan yidhi. Waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunug. Islaantii cunugaa u baahannahay markii la yidhi waa la soo waday, saldhigaa la keenay, aniga waa soo daba kacay. Marka saldhiggii markaan imaaday, jirdilka cunugan ayaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunug korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhigaa waxay tiri yaa saan u galay cunug, ilmaha waa la canaantaa iri. Anaa aabihiisaa iri, anaa aabihiis markaa iri cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin. Cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiisa canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn markaas. Sidii marka dembigan iyo eedan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeyaa?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuuma tagaayo.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto. Anigi 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga maxay ku sheegtay inuu garaacay?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaadoo ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila jooga. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana garsoore. Aniga 2 bilood ay la joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo si walba saqiirkaas waa dilaya.
Sahro, horta ilmaha se lagu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisaa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada. Waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyadii iyo ninkeedaa soo hadleen, go-aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keeni. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa lasoo dhahay. Daawadiiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subaxoo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka
Maxaa loo tumo sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidaayaba, adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan horta uu geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunuga?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuugga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana kalsoore, markii meesha la keenaya anaa duluraaya soo maaha, eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn, gurigaa isla joogno. Todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Marka askartana imaanaysaba, markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu guriga karaacaysa imaaday, cununkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way ii joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bah waay?
Saddex.
Saddex bah waay. Marka garaacista uu adigu iyadaa garaacda uu leeyahay Ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadiisa cunugkiisa lagu agtili karo ma mudan, waa joogi, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsiis waaye, sigaa keenay cunuga biyo ka cabsi jiray soo maha, badarka cun haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa, saas eedma biyo lagu kudaan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaaysa ka ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya, qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo, ilmaha qubeys ka badan waa.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Mudan guddoomiye, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa derisaana. Koley dadka deriska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan yihiin isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyadiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshii iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way kasii daraysay. Jimcay ahayd adi 4 saac bar, 4 saac bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waayey, jiingada marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mir noqotay oo laakiin shabshabqa wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunugii in yacni ay lugaha ka qabatay, madax biyo u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq waraa canjeerada ay dhehayso. Dan kadib aniga waxa waaye waa aadaa marka ugu naxay, waa fiirin waaye, waa ka soo laabtay. Marka mid oo sargaal oo saaxiibo nahay oo meesha ila degan oo isagana meesha degan aa la wacay, wuu iga qaban waayey teleefonka. Isagana kuley shaqo waxba ugu mashquulsanaa u malaynaa. Shaqadii kadib waa wacay, waa iska dhaaf, meelaa fariistay. Wiil kala marka meel laba daaya ugu dhegan, wiilka laba daayada u wacay. Nin waxaa dhaca cunuga maamada haddaa ilaa saana u garaacay, fiiri bal. Cunuga isagana meeshuu ka fiiriyey, sidii wax u arkay oo ani marka waa eediis waa mise lahayn baan gadaal lee ka ogaaday barnaamijka. Kadib marka raggii oo booliiska ahaa oo sargaalka Axmed Qaasin la awargeliyey, shaqoo ku maqnaa maalinkaas, jimcay ahayd, habeen sabti ma soo hooyan, aniga waa iska baxay. Subax sabti wuxuu imaaday adi 6 sac meelahaas camal oo iska imaaday xaafadaha. Barnaamijka marka sidaa u sheegay, farmasi ani joog, marka sidaa ugu sheegay, waxaa ku dhahay nin meeshaan kiisaa ka dhacay shalay, waa kusoo waa iga qaban weysay. Kiiskaasna wuxuu ahaa maama cunug si xun u garaacaysa, cunugan waa cunug saqiir ah dha, aadayn u garaacaysa, waana ka jirracoodaa dha. Kadib marka isaga waayo dhahay, shiwa iska dhahay. Habeenkii sabtiga ahayd, haddana habeenka axadda soo gelaysay, sabti bixiis ilaa maalin sabtiga u sheegay mogta, habeenka axadda ay soo gelaysay haddana waxaa arkay cunug haddana qaylidiisaa maqlay. Markaa maqlaa hadda ayaga marka meeshay joogeen, meeshay degan yihiin, nin waxaa ku dhahay, Axmedow, kiiska daraad kuu soo wacay, haddana cunug sidoo kale u qaylinaya, balkaale waa Axmedka. Marka meeshii oo barnaamij ka arkay asagana oo ku duubay, saldhigu kugu soo gudbiyey. Intaas ana ka warqabaa.
Qofka duubaya waa?
Axmed waa.
Axmed muxuu ahaa?
Axmed Qaasim waa sargaal, waa isagan oo aniga u sheegay arrinta.
Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay. Xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkaanu ay degan yihiin hal gabaraa iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiitou ku fadhiyaa, waqaawanya, wax dhara uu xiran yaha ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa.
Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda awooddeeda intay tahay, waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigiisay ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday cunugu markaas waa qayliha, haddana meeshii uu ka sii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee cunugii, xoogaa yaray gacanta wax saan uga dhexdhexe biyaha. Wixii ka dambeeya waxay samaynee afkay u gelihe koobka ilaa macalsanka biyaha saan ugu gediye, qoorta saan u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toosa aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay, sidaasaana saldhigga kula wadaagay. Mudane guddoomiye, intaasaan ku ogahay.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademiya Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Aa ka mid tahay. Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggan la wadaag.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushii iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.
15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqa iyadoo tahay, ayaa waxaa la ii soo diray kilib yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemaayo. Aaday xanuun iigu noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askarioo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka iyo Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeenna waxaa meesha ay kusoo arkeen eedeysane Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii lasoo galay, inta cunuga lasoo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday, meel derbiyaan fadhiyay, darjiinaan fadhiyay, jilbahu ay qabsaday cunugii yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan?" dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno, sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaya, Mustaf waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay?" Mustaf wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bili aadan ahaynaan see cunugaaga u dilay?" Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiiyey Sahro. Markaan weydiiyey ayadan waxay tiri, "Anaa dhalay." Ani marka labadii cunugii marka "Anaa dhalay, anaa dhalay" ay dhaheen, wuu ii soo orday oo jilbuhu i haystay. Biyo yaroo mawasaxa agtee yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay, aan damca inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa marka waxaan iri, "War funaanadan ka siibay." Marka funaanadii markaan ka siibay, mise wax la fiirin kara maba lahaba. Cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba xeraalyaha soo bandhigi doonee, aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixinta la soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen, "Maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed." Cunugiiyaan gabadh baarahan u dhiibay, waa istaagay. Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunuga inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin. Wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxa ku jirto way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii. Labada eedaysanaan waa raystayna.
Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kuugu sheego. Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay, waxay ii sheegtay cunuga inaysan ayada dhalin, laakiin 40 casha soo dhalan loo soo tuuray ee ayada korsatay, ay eeddo u tahay. Waxaan weydiiyey Sahra ilmo kale inay jiraan. Markaan cunuga arkay, waxaan ka fikiray guriga waxa jiraan inaan ka waraadiyo. Laba gabdhood ay ii sheegtay oo gabadhihii askartii meesha tagana ii sheegeen. Labadii gabdhood ayaan gurigii raadiyey, waa ka soo kaxayna, waa keenay. Gabar ka mida naafay ahayd, maskixiyanna u xanuunsan, ayadana naafo ah, iyo gabadhaa yarta ah. Sahra mar labaad waxay ii sheegtay gabadha yarta ah ee Mustaf dhalay inay ayada dhashay, nin kale oo askari boliis oo Cabdulaahi la yiraahdo Xamarweyne ka shaqeeya ay u dhashay. Waxaan ka fikiray labadan gabdhood in hadda aan waalidiintii iyo aabbayaashooda ku raadiyo. Gabadha roonoo naafadana waxay ii sheegtay nin dhintay, qarax Bakaara ku dhintay, inuu ka dhalay. Waxaan markiiba aan ku bilownay wiilka askariga booliiska ay noo sheegtay Xamarweyne ka tirsanaa inaan raadino. Telefon lambarayna siisay, waxayna noo sheegtay lambarka inay qof dumara qaban doonto, qofkaas dumarka ana Cabdulaahi oo gabadha yartaa aabbaheeda uu naga qaban doono. Sidii markaan sameynay, qofay taqaanay oo ahaa dabcan, waa nalaga qabtay teleefonkii, si fiican waa naloola hadli waayo. Way i taqaanaa, ani iigu dhiibay tiri, waa la hadlaa. Baarisdeed kadib cunuga yarkaa Cabdulaahi hooyadiisa waayo qofka inala hadashiinayso oo ay ka dhigaysa gabadha hooyadeed. Shaki kalaa isii galay, labadii gabdhoodna anaa ka ceshtay oo saldhigaan ku celiyey. Kadib baaris dheer, cunugta yarta ah waxaa noo soo caddaatay in haddana Mustafa uu dhalay oo gabar kale laga dhalay. Waxaan dadaal dheer ku bixinay cunuga yarka ah hooyadiisa inaan helno. Qorax gaabadkiyaa la ii keenay gabadha cunuga dhashay iyo niman la socday oo nin ka mid a adeerkeed ahaa. Gabadhii kale oo hooyada ahayd ayaa waxay ii sheegtay nin guursaday inuu ku qasbay inay cunuga ayadan iska fogeyso.
Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomaya, wuxuu dhaha: "Baayo, waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano." Waxaan dhaha: "Walaalo, saacaddaa koorkaa walaa kasoo imaanaa." Gaari raac oo iisoo tuuray. Waxaa deganahay Dharkenley, Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay, waa imid. Markaa imid, walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay, gabadhiyaa joogtay, eeddo imaata ahay. Inta soo baxday, eeddo farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma laheen. Walaalkay cabaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha: "Walaalo, waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye." Wuxuu dhaha: "Baayo, muxum waxaa rabaa," hoo dhaha, "ilmahayga inaa haysto." Waxaan dhaha: "Walaalo, ilmahan dhibaato kama muuqato, eeddo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha." Marka maadaama wuxuu dhaha: "Baayo, waxaan haysta ilmahayga inaa haysto." Waxaan dhaha: "Aheys." Wiilka 3 jir waaye, gabadhan waxa waa sanadkaa 7 jir u ah. Gabadha hal sana jirta marka dhiikena, igaarkana hal san iyo bilo yaroo jira, waa halkii san iska dheh. Markaas waxaan dhaha: "Walaalo, mi ahaa ilmahan hooyadood kuma naqanin, ma fahme?" Markaas waxay ilmahan, waxaan dhaha: "Eedada wax ugu raba malaa, ilmaha aa haysto, ilmahayga walaalo ii dhaaf." Xoogaa meesha isku buuqnay. Waxaan dhaha xataa xoogaa cunuga caanaha iyo xafaayadda xatar haddaadan awoodin, walaalow kaama rabaan dhaha. Markaas wuxuu dhaha: "Maya, ilmahayga inaa heestaa soo go'aansaday." Waxaa ninkan waa ka tega, ayadaa u tegay. Khasaalad xumo meesha taallo, naagaa la joogeen, khasaalad meesha taalo asaa u garaacay. Waxaan dhaha: "Horta Sahroyaa idhi, dhibkan waa waxaa adig ka dambeyso. Aniga uqdadii gashaa waxaa inta soo baxda horta ima salaamin." Maadaama waxaan dhahay ninkan ilmo aadan dhalin inaa xabad ku dhabaadhabato, aniga taas qalad ila tahay, haddana eedadood aabbahood la dhalata haysato. Markaasay ayada xoogaa waa qaqeelisay, waxay tiri: "Aniga xaa igartaa?" Waxaan dhahay: "Ilma aadan dhalin inaa hayso ma kula fiican tahayaan dhah. Si kasta haddaad u fiican tahay, aniga eeddo xun naga tahayaan dhah." Waa ka soo laabtay, waa u imid. Waxaan dhahay: "Walaalow Mustafa, maa ilmaha ii dhaaftid?" Markaasa wuxuu dhaha: "Walaaley, mi ahaa ilmahan?" Waxay tiri uri: "Laba cunugaa heystaa, ilmaha anaa isku heenaayo, waa ku fiirinaa, lacalla haddaa u begi waayane abbaayo waa kuu keenaa, waxba ha ii keeninaan dhah." Marka waxaan qadilma hadda haddaa iga reebaysa xabad ha ii keeninaan dhah, ilmahayga isi inaa isisaa jirto.
Anoo ilmahaygiisan irdaama ka baxaay. Meeshaa ku buuqnay, waa soo naqan. Waxaan dhahay, Sahroy walaalay, maa ilmaha adaa hee hoos xabad ku dhawaa dhanta ilmahan heeymaay dhahan dhah. Ma dhahayo tiri, ninkayga wuxuu ii keen waa heeha. Waa mahadsantiina dhaha. Meeshaa ka soo cararay. Marka albaabka soo dhafay waxay tiri, eed Farxiyo tiri, anaa beri kuu keenaayo. Ma ii keenay sidaan dhah. Waxa hadda aa isii weysana irda iiga baxa u arkaahaan dhah. Warkaas sidaa ugu soo taga aniga.
Kadib maxaa maqashay? Arrintaas goorma maqashay?
Kabacdi waxaa la wadaaga adeer iyo eedo. Markaas wuxuu dhaha adeer xoogaa safaro Ceeldheer oo ku maqnaa, safaroo jiray. Wuxuu dhaha gabadheydii anaa imaanayo oo dhahay, hadduu Ilaah yidhaahdo soonfure ahayd adiga siditaal amba arrafo xusay xag kusoo dhigi jira arrafo inaa soo baxo aad ku daya, anaana tagaa ilmina anaa kasoo kaxeenaayo ee adiga shibiidha meeshaad ii joog. Ayadoo sidaas shibis ka dhahay, wiil ila dhashay aa isoo wacoo Kaaraan degan. Kabacdi marka oo dhibkaan dhacaayo, markaas wuxuu dhaha, Farxiyo mi ahaa, waa la ii soo wacay. Wallah wuxuu dhaha, run iyo beenna ma aqaano, saasaa jirto, micnaha ilmaha dhib gaaro saldhigi joogaa la ii dhahoo dhah. Waa soo baxay, meeshaa ka soo cararay. Haddaa ka soo cararay guriga ee deganaa jireenaa imid. Lama gabdhood oo diriska ay soo raaceen oo wiilkii qabo midoo adeer mid kale walaalkiis qabo. Guriga haddaa imid, waxaa la dhaha guriga ciddaa way ka guureenoo guryo caawo ciday u degaan camal ay tir naag aana aqoonin oo maba deganay tir, gurigaa ka guureen. Waa raadi, waa raadi, waa raadi, warkaa ka quustay. Anaag waxaan dhahay dhib oo meeshaan iskool buliis agaheeda ka dhacay, cunuga dil walaale ii sheeg. Walaale ma aqaan, dhinacaas dhinacaas ka raasay tir oo xaafadaasaa loo sii cararaay daaye. Meeshaa ka soo cararay ilaa amarkiis wiil meel fadhiyaa weydiiyey oo meel oo maqaaxishaah ah. Markaas wuxuu dhahay waxaa waaye oo dhahay gurigan oo farmashiyaha ku dhegan oo dhah guri maanta oo saqiirka lagu dilay ee naagta ku dishay. Waa maasantaa dhaha. Meeshaa galay, meesha taa galay, gabar yaraa iga furtay oo ayada dhashay. Laba naagna oo dariska koley ilmee wehlinaa meesha rokeen, ma aqaan aniga. Markaa tegay gabadhii hadalkayga markay maqashay, Faadumada weyn, Faadumo Mustaf, guriga ka soo carartay iyadoo ooyeysa way igu soo haaday. Waa xambaaray. Markaas waxaan dhahay cidda maanta waa lawado ishaga gabadhii cunug dishay oo saldhigga jiraan. Waa soo baxay, wiil ila dhashay ayagana ii yimidee meesha oo bannaanka noo joogo. Gabadhi maadaama aa heshay waday dhaheen gurigee. Gabadhii aa gurigeenay, talisaha adeer soo wacday. Markaasaa la gabadha waa la baaraa, keen gabadha. Waxaa imaanay saldhigga Xamar Jajab. Gabadhii talisada dhibka gabadhii dharka ka siibtay, dhibka ku yaalay aragtay. Marka waxaa lahay waxaa geeyaysan Istaal Madiino. Adeeraa warqad loo dhiibay. Gabadhi sidaa lagu baaray.
Maxaa ku yaal gabadha?
Gabadha dirjil xoog laa ku yaala. Inta waa qaniisho, ayadaa joogtaa wareysan kartaa. Inta waa qaniisho, dabada waa qaniisho, cajarada ilaa inta ka hoosey waa shaamuug.
Adiga marka had yaa hay gabadhi?
Gabadha hadda waa ila joogtaa, waa socotaa, waa tanaa.
Yaa hay mas-uuliyaddeedii?
Aniga ahaaya.
Adaa hay. Saaka maxkamad ka dalbanaya?
Waxaa ka dalbanaya ilmaheygii saa shalay u haya inaa ilmaheyga maanta u haysto ooba leegu imaaninba.
Maxaa tahay wiilkaaga magaciisa? Goorma ugu dambeysana?
Wiilkayga waxay u dambeysay shabcaanka bisha laashantiisii u dambeysay. Eedadiisaa haysay maalmaha iidoo ii keeni yiray, way u geysay cunugu. Markii eedada isoo wacday waxay dhahday cunuga ilmaha waa liiga reebtay dhahday. Annaga xiriir ma lahaa jir ninkan. Waxaa dhahay maadaama uu ilmihiis oo watay oo adiga kaa xoogay, iska dhaafaa dhahay. Eedada sidii ahalkii u sheegtay, ahalkii u sheegtay, waxay dhaheen cunugiisa saa watay, iska dhaaf. Annaga saas meesha ugu hiray. Maalmo marka waxaa maqlaa cunuga la dilay aa maqlay. Adeerkee isoo wacay, wuxuu yidhi hanamtaa cunugaada la dilay, saldhigan oo meesha joogaan. Ani adeerkee soo raacnay. Marka adeerkee la wareystay, adeerkee waa la xiray. Waxaa lagu xiray cunug maxaan damiin yaa ebel dhiibay, waxaasa laisku qabsaday. Adeerkee waa la xiray. Dabadeedna maqribka camal aa la dilay, maqribadii camal. Marka intaasoo soo laalaabanay cunugina ma arkin. Waa soo laabtay, waa soo laalaabtay, waxna ma lii tusin, cunugina ma arkin.
Adiga goormee kala tagteen cunugaa? Goormee aa u dhiibtay eedada?
Aabihiis markay kala tageyna sanad iyo ayuu wuxuu aabihiis markay kala tageyna wuxuu jiray 4 bilood uu jiray. Markaa kala tagna wuxuu yidhi aabihiis aniga askariyaan ahay, mar kasta ma geli kari cunug, walaalkayaa mas-uulka ah u dhahay. Walaalkiisoo caana nagu soo dhiibi jiray. Annaga guri adeerkayaa ku noolaay. Markuu ii gaar wiilkay 14 bilood adiga oo saanta laku kufaayo aa wiil isfahane. Waxaa dhahay wiil yo an waxaa wiil yarisaa wataa, waxaa dhahay ma igu rabtaa camal. Markaas wuxuu yidhi wiilkaaga anigu wuxuu yidhi habartiisaa rabaa, asna nici maayo, adiga wiilkaaga anaa meel nii degsaayo. Wiilkayga sanasaas u haysto waa guursaday, ahalkayga soo doontay.
Adiga markaa haysto wiilkeyga, markaa lii qabo 2 bilood camal ah, waxaa isoo wacay wiilkeyga adeerkiisa isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Hani matahaa, wiilkaaga aabiis isoo wacay, wuxuuna yidhi wiilkeygaa rabaa." Aniga waxaa dhahay ninkaas wiil ma siinaayo, askari waayo, meel u gelayna malaha, anaa wiilkey haysanay, ninkeena uu ogol yahaa dhahay, anuu cunugeyga igu haysto. Waa baxay adeerkii, ehelkii u wacyay, adeeraashay isoo waceen, waa tegay, waxay dhaheen wiilkaasaa laisku haystaa. Ani waxaa ihi wiilkeyga ma dhiiwaayaa dhahay, waa ku dhimo karaa, mana dhiiwaayaa iri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri, ana waa jirina, cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugeyga halii daayo. Mayaa dhahay, waa lii diiday. Ehelkii aa isku imaadeen. Ehelka dii la isku imaado, waxaa la dhahay, waxaa la yidhi gabartan sokoray qabtaa, cunugeedu dhaafa. Ehelkiisa, wiilkayga ehelkiisa waxay dhaheen aninka cunugan waa dhaafenaa, qof oo wiilkan dii 100 waayo, haddoo dhinto qof oo raacana rabnaa. Adeeraasha way xanaaqeen, waxay dhaheen saas dii tahay ee baraka malshaak ee taagan tahay, wiilkooda waa ku duceeynaa, wiilkooda farta ka saar. Anaa ooynaayo oo raali ka ahaynin daa ku xanuunsaday cunugayga maalintaas liima siinin. Adiga isbuuc ka bacdiyaa lii siiyey. Waxaa ii imaaday wiilkay adeerkiis, wuxuu yidhi, "Hani ma tahaa, ballantiyaa la joogaa, cunuga keen." Ana waa ii ahaaweysay, waxaase dhahay iska raac meesha la geeyahay, arag hooyaa ahay. Waa waday, waxaa u geeyay eedadiis hadda haysatay, sanadii barun jira markaas oo cunuga geynayo, haddana sanadii baru iga maqan yahay. Saas eedida oo kusoo booqi jiray oo kusoo fiirsi jiray, waxna igama halaynin, waxay uu diiqi jiray igaarkeyga oo kusoo fiir jiray, ii nabad qabay. Marka uu dambeysay waxay dhahday, "Hani ma tahaa, an wiilkaada waa liga xoogay shal, anay u ogeed, beri anay uma ogeeday," tiri. An waxaa ninkaas xiriir nagama dhexeen, mana aqaani meeluu degyahay, ma aqaan gurigiisna, ma aqaan, maadaama asiga oo watay oo aabihiis oo yahay iska dhaafaa dhahay. Eedada waayahay iska dhahda. Waxay u soo xigtay igaarkaaga waa la dilay, xaniyihiisana waa tabcaan, asagana waa tabcaan, isbitaal ku jiraa. Markaas waxaa dhahay halii tuso wiilkeyga waa rabaaya. Waxaa dhahay waa arkaa hooya ahe. Waxaa dhahay wiilka wuu jiran yahay, isbitaal uu jiraa, mana arkis, sidaas iskaga dhaaf.
Maxkamadda maxaa u timaada, maxaa codsanaya?
Maxkamadda waxaa codsanaya wiilkayga inuu cadaalad u helo, dibna liigu soo celsho igaarkay noloshiisa u baahanahay.
Waa mahadsantahay, iska fariis.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, xeraaliye Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax, ayaa maxkamadda ka codsaday in ciidanka laga saaro eedeysanaha koowaad Mustaf Cusmaan, halka eedeysanaha labaad Sahra Cali Maxamedna lagu xukumo xabsi dheer iyo magta dhaawaca wiilka.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay 430, 430. Wuxuu sheegayaa ku-xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Ku-xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Qoysku waxaa asal ah oo xil ka saaran yahay in ay daryeelaan carruurta gurigooda ku nool, carruurta dariska ah, carruurta ku dul nool oo xataa aysan ayaga dhalin. Marka ma ku xadgudbeen? Way ku xadgudbeen. Waxaan goobtaan keennay kuwii ayaga ka soo go'ay, mid ka mida uu dhalay, qaabka daryeel xumada ah, dhibaatada ah, ee jirdilka ah, ee bahalnimada ah ee duudkiisa loogu garaacay ushaas uusan xamili karin. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, marka waxaa ka dareemaysaa qodobkaas in ay ku dhaceen. Lambar 2, xilliga la tumaayo diintiina wayna sheegtay, nabigeena sal Allahu alayh wasalamna sunnadiisay ku sugnaatay, oo wuxuuna leeyahay 7da sane ugu horeyso ciyaalka in madaxa loo salaaxo, wanaagga la tuso, qaabka wanaagsan iyo qaabka loola tacaamulo dadka la tuso, afka xun laga ilaaliyo, baarinimada la tuso, waxyaabahaasoo dhan ay ku xuseen. Toddobada kalena waa edbin. Edbintaas xataa ma ahan in sida hadda bahalnimada ka baxsan in loo tumo maahane, waa waxaa waaye garaacitaanka la sheegaayo ushaa maaha, garaacitaanka la sheegaayo waxaan daqarkaa maaha, garaacitaanka la sheegayo maaha in dhiig heer dhiig lagu shubo inuu gaaro maaha. Macnaha garaacitaanka la sheegaayo waa edbin oo salaada lagu edbaayo, soonka lagu edbaayo, la tababaraayo. Toddobada kalena waxaa waaye waa midda canaanta oo cunugii la tusaayo inuu mas-uul yahay. Saasaa loo kala qaaday. Marka qaabkii dhan oo waajibaadka qoysnimaha waaba ka baxeenba, waxa saarnaay oo dhan waa ka baxeen. Waa xadgudub ay u geysanayaan carruurtii ay dhaleen waay. Kuwa maaha baalka maaha kii ay isaga ka soo baxa waay. Waxaa la si yaab eh, mudo guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, Mustafa Cabdullah inuu booliis yahay laguna abaabiyey, loona meersho oo maalin walba loogu aqriyo iskool bulisiy ilaalinta nafta iyo maalka waa loo meershaa mar walba. Asaa markuu uu ku jiro feelka uu ku jiro ilaalinta booliisku waxaa loogu talagalay ilaalinta nafta iyo maalka asaa dhigi jiray. Laakiin beddelkeeda muxuu sameeyey? Cunugiisa halis galay, koomow galay, Heer dhakhaatiirta ay ka deeriyaan uu galay, heer uu halistaas xadgudubka ah, jariimada ee weliba asiga u geysto qiraalka leeyahay uu galay. Marka waa wax ka baxsan booliisnimada waay, wax ka baxsan nin naf ilaalinayo waay. Mudan guddoomiye gasol maxkamadda sharafta leh, qodobka 431 oo xeerka ciqaab Soomaaliyeed wuxuu leeyahay asagana si xun ula macaamilka carruurta, si xun ula macaamilka carruurta oo ka hadlaya. Si xun ula macaamilka carruurta ma dhacday saan waa bini'aadamka xumo waay, macaamil maaha, ma ahan edbin maaha, sixitaan maaha. Maanta hadda meeshan waxay la soo istaageen caanay siinaysa maahano, badaray siinaysa maahano, waxa cunay dhehaysa maahano, biyaa la siiyahay maahano. Hadda biya haddii oo biyihii diiday, cunug inuu dherganya laga yaaba, waa carruur, maya ma yaqaan, waa inaad ka dhaaftaa. Asaa haddana soo baahana, asaa isii ku dhahay, waa inaa haddana saacad kabacdi ku daydaa. Waa qaabka macnaha loo koriyo waa ciyaalka. Ma ahan laakiin cab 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 ee duudkaan saan u gal maaha, ee dhiig la'aan ku rid maaha, mudan guddoomiye. Marka ma ahan caanaha, caanihii duudkuba ka imaaday, caanihii saan loo tumayo tee galin. Waa waxyaabaha layaab kale waa ama meesha aan ka baqlayno waay. Mudan guddoomiye gasona maxkamadda sharafta leh, macaamilka isixitaanka iyo edbintana qaabkaas ma ahan. 48aad waxaa waaye dayacaad qof yar oo ilmo ah ama kartilaawo ah. 3 jir wuxuu kale ogyahay malaha, kartilaawo waaye. Ilaaha ka dul yeela salaadii, soonkii, waxaasoo dhan wuxuu gala xataa la weydiimaayo. Sakiir aakhiro waa jannaduu galaa hadduu saan ku dhinto. Qofkii marka Ilaahay uu kula xisaabtamayo soonkii iyo salaadii iyo waajibaadkii, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ilaahi, oo waxaasoo dhan ay kusoo aruureen oo guursaday oo Ilaahay uu dul saaray xadaanadiisa, ayaa qaabkaas xun ula macaamilayo, mudan guddoomiye. Marka intaasoo dhan ee dhaceen, waxyaabaha layaab kale waxaa waaye, mudan guddoomiye, 450 ayaa dhacday, xitaa caawimo uma fidin. Meeshaan Sahre waxay ka caddaysay in HB-giisa uu yaraa. Hooyo waaye, siddeed cunuga dhashay, waxay awoodi weysay in xataa inta isbitaal geyso ay usoo gadalay mabeelmo, inay bakaare ta tagtay cambe iyo usoo gaday ay siiso si ay dhiiggiis waxay usoo laabto inuu dhintay ugu talagashay. Marka isku day dilay sameeyeen qoyskan. Marka warka dhan lasoo koobo, mudan guddoomiye, cunugaas yariiska Ilaahay xaggiisuu ka nool yahay, Ilaahay tiisa aan dhammaan maane. Xalka waxaa loogu talagalay in uu dhinto oo la dilo, wayna dileen. Dilkaas dhibaatada oo kasha ay ka mid tahay, oo suunka ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay karbaashka aragtay oo dhanaa ku dhacay. Marka mudan guddoomiye, waxaan codsanaynaa arrimaha soo socda. Kow, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad laga saaro booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay booliis uma qalmo nin qoyskiisa saas u galay, nin cunugiisa saas u garaacay, nin cunugiisa duudkiisa fiiqfiiqay. Waxaan codsanaynaa booliiska qoyska markuu ilaaliyo sidaa daad aan sharaxay, waa inuu xaafadda ilaaliyo, waa inuu naftii iyo maalka ilaaliyo. Waay naftii oo saan u gala. Marka nin naf saan u galaayo uma qalma RTT, uma qalma booliiska Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed number 1 inay ka saaraan. Number 2, waxaan ka codsanaynaa in ay xadaanada ama koritaanka cunuga laga wareejiyo, maadaama mas-uuliyaddiisa uu dayacay, mas-uuliyaddii aabbanimo uu dayacay, mas-uuliyaddii qoysnimo uu dayacay, mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray uu dayacay. Booliiska Soomaaliyeedna hadda ay gacanta ku hayaan, daryeelayaan, inta daryeelkaas u socdan ay booliiska ay hayaan, kadibna maxkamadda ay ku wareejiso ciddii u aragto in xadaanada cunugaas ay sii hayn karto, sida eedadiis oo meeshaan ka sharaxday qaabka ay u hayn jirtay iyo Farxiyo Cali Cismaan, Farxiyo Cabdullahi Cusmaan inay ku wareejiso. Number 3, waxaan codsanaynaa oo maxkamadda sharafta le aan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobadii aan ku soo eedeynay bumi aan looga dhimin, maadaama uu noqday aabbo gudan waayey waajibaadkii qoysnimo, maadaama uu noqday boliis gudan waayey oo arxanlaawaya oo saas dadka u leeyahayo oo cunugiisii saas u dilay. Marka booliiskana ha ka saarto, cunugana ha ka wareejiso, maadaama uu waajibaadkii aabbanimo uu gudan waayey. Midda saddexaadna waxaa waaye aan codsanayno in ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba qodobka ugu adag iyo xabsiyada ugu adag inay ku xukunto, si aysan u noqon ay ugu noqoto tusaale aabbaha xun ee saan hadda ula macaamila cunugiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Lambar 2, eedeysanada labaad, hooyo 8 cunug dhashay oo cunugaas yariiskaana qaabkaas u dishay waayo. Iyada Ilaahayba xadaanadda ma dul saarin, maxaa yeelay qofkii dhalay oo aabbaha ah iyo hooyadiisay ka dhexaysaa. Waxaan codsanaynaa iyadana qodobadii aan ku soo eedeynay xabsiga ugu adag inay ku xukunto, sidoo kalena ay saarto dhaawaca dhibkaas gaaray, dhaawacii gaaray ay qiraalka la tahay inay iyadana ku xukunto.
Maxkamadda waa mahadsantahay.